Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, caafimaad iyo nabadgelya ayaan idin rajeynayaa, Allaha idin xifdiyo. Asxaabta qaaliga ah, haddaad nagu cusub tihiin, qofkii nagu cusub waxaan ka codsanaynaa channelka inuu subscribe noo saara. Dad hore noola sii joogtay, mahadsanid. Liketa iyo shareta nagu caawi, commentigiina quruxda badanna waan idinka mahad celinaya. Asxaabteyda qaaliga ee dhiirigeliya mar walba commentiyaha ducada iyo dhiirigelinta isugu jira, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, sharaf ayaadna leedihiin. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan doonayaa inaan inoo soo gudbiyo qiso dhex martay Siciid iyo Dania. Siciid wuxuu ahaa wiil u dhashay dalkaasi Cumaan, Daniana waxay ahayd Dania Gerlesh, gabadh u dhalatay dalkaasi Jarmalka. Waa qiso jacayl, waxayna dhex martay wiil Cumaaniya oo u dhashay dalkaasi Cumaan iyo gabadh Almaaniyaan oo u dhalatay wadankaasi Jarmalka. Siciid wuxuu ahaan jiray qof aada iyo aada u wanaagsan oo markii waqtigiisii waxbarashada uu ku jiray mutafawaq oo aada waxbarashada dadka ugu sarreeya ah. Waxbarashada markuu dhameeyeyna shaqo wanaagsan ayuu helay, wuu shaqaysanayay. Wuxuu jiray 28 sano, mana uuna guursan oo shaab ayuu ahaa. Haddaba maalin maalmaha ka mida, Siciid isagoo kasoo baxay gurigooda una socda shaqadiisa oo jooga Masqad, dalka Cumaan, Masqad ayuu kasoo jeeday, yaa waxaa dhacay jidka inta udhaxaysa shaqadiisii iyo gurigiisii inta udhaxaysa jidka ayuu wuxuu ku galay shil. Isbitaal baa la dhigay. Kadib waxaa la yidhi ma socon karayo, wuxuu yacni lafta dhabarka ayay wax kasoo gaadheen. Markaas ayaa waxaa la yidhi ma socon karayo wiilkan, ilal abad sariir ayuu saarnaanayaa, oo wuxuu noqday qof aan socon karin, gacmaha dhaqaajin karin, lugaha, kurka, meelnaba aan dhaqaajin karaynin oo nuuxsanin. Yani indhaha bes ayuu dhaqaajin karaa, sidaas bes uu indhaha dhihi karaya, laakiin wax kale oo dhaqdhaqaaq ah male. Ayay waxay isku raaceen dhakhaatiirtii joogay waddankaasi Cumaan. Markaas Siciid maadaama ahaa qof shaqaysta oo lacag haysta, waalidkiina ay lacag lahaayeen, wiil wanaagsanna uu ahaa, waalidkiisna ay aada u jeclaayeen, way ka walbahaareen waalidkii. Marka waxay yidhahdeen waa inaan wiilka dhakhtar u raadinaa, dibadda u qaadnaa, America maangeynaa, Hindiya maangeynaa, wadamadaas Yurub maan u qaadnaa. Wadankii loo qaadi lahaa ayaa laga fikiray. Markaasaa waxay go-aan ku gaadheen waalidiintiis inay u qaadaan Jarmalka, oo wadankaasi Germany, maadaama caafimaadka uu aada ugu fiican yahay, Jarmalka loo qaado. Wiilkii waxaa loo qaaday Siciid ahaa Jarmalka. Dhakhaatiir fara badan ayaa isugu timid, qaliino fara badan ayuu maray, qaliin ilaa saddex afar qaliin. Markii dambe dhakhaatiirtii waxay ku guuleysteen wiilkii inuu noqdo qof soo fadhiisan karaya, gacmaha dhaqaajin kara, qaarka hore kurka ilaa gacmaha intaas qaarka hore ah dhaqaajin karaya, laakiin inta dambe aan dhaqaajin karaynin, lugaha yacni iyo intaas adu qaarka dambe ah si fiican aanay u dhaqaaqayn. Wuxuu noqday qof curyaana, laakiin sidii hore dhaama oo gacmaha iyo qaarkan hore dhaqaajin karaya, oo gaadhigiisa curyaanka intuu koro isagu isku kaxayn karaya oo isku wadi karaya, halka markii hore uu sariir u yaallo, indhaha bes uu dhaqaajinayay. Dhakhaatiirtii marka siday marba qaliin u gelinayeen, marba dhakhaatiir horle loogu yeedhayay, markii dambe waxay isku wada raaceen dhakhaatiirtii oo Almaaniyaanka ahaa wiilkani inuu curyaan noqday, gaadhigiisa curyaanka intuu koro isagu inuu isku wadi karayo, yacni gaadhi gacmiha uu caadi uga shaqaysiin karayo, xataa gaadhigiisa caadiga uu wadan karo, laakiin inuuna istaagi karin oo socod dambe ay uga dhammaatay. Dhakhaatiirtan marka daweynaya Siciid ee wadanka Jarmalka ku haya waxaa kamid ahayd gabadh la yidhaahda Dania. Waxay kamid ahayd dhakhaatiirtiisa khaaska isaga daweeye ayay kamid ahayd Dania. Marka wuu jeclaaday Siciid, ninkii curyaanka ahaa ee isbitaalka ku jiray wuxuu jeclaaday dhakhaatiirtiisii dhakhtarad ka mida, oo weliba dhakhtaradii isaga sida khaaska u daryeeli jirtay, mar walba gacanta ku hayn jirtay ah. Dadka isbitaalka ku jira ee xanuunsan sida caadiga ah dhakhaatiirtu way kala leeyihiin, iyagoo mararka qaliinka la sameynayo kale, qaliinku hadduu qaliin halisa yahay laga yaabo dhakhaatiirtoo dhan inay isugu tagaan, laakiin qof walba wuxuu si khaasa u dabiibaa mariid. Yani dabiib kasta mariid ayuu leeyahay, oo dhakhtar walba waxaa jira amraad isaga ku xidhiidha, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo oo isaga uu si khaasa u yaqaano, yacni xanuuno uu isagu si khaasa u garanayo, iyo dhakhtar walba dad uu si khaasa uga warhayo.
Gabadhan marka wiilkani wuu jeclaaday, mar walba wuu u mahad celiyaa, mar walba wuu ammaanaa. Iyadu marka jacaylkiisani waxanba ma fahansanay, mar walba u mahad celiyahayay tidhaahdaa, markuu ammaano mahadsanid bay tidhaahdaa. Wiilkani marka gabadhan ayuuba jeclaaday. Waxaan maqli jiray jacaylku indha ma laha oo dhego ma laha oo caqli ma laha, waa run. Wiilkan sariir buu saaran yahay, wuu xanuunsan yahay, yacni qof oo isbitaal lagula hayo, lagu hayo oo la dabiibayo, caafimaadkiisa laga dadaalayo, laga taxadarayo weeyaan, oo haddana weliba curyaan noqday. Gabadhan dhakhtaradiihina waxay daryeel bukaankaaga oo caawiyo u dadaalunba isleedahay maahan, yacni jacaylkani waxaanba kama warqabta. Isaguna naftaaba ka baxayso gabadhan uuba jeclaadayba. Jacaylku mararka qaarkood meelo aan loo baahnayn buu iska gelayaa xataa. Marka adigu gabadhii, wiilkii markuu isbitaalkii ku jiray muddo hal sano ah, yaa dhakhaatiirtii waxay go-aan ku gaadheen iyo isbitaalkiiba inuu wiilkani bogsaday, uu fiican yahay, wixii dadaalkooda ahaayoo dhanna ay u qabteen. Intaa ka badanna dee wax kaloo loo qabtaa ma dhinay dhaheen. Wiilkiinu ma socon karayo oo curyaan ayuu noqday, laakiin gaadhigaas oo wheelchairka dadka naafada ah lagu wado ayaa lagu wadi karayaa. Sidii hore wuu ka fiican yahay, laakiin qof socon karaya ma yacni anagu kama dhigi karno, saasuu Ilaahay u qadaray. Waa inaad iska baxdaan, fasaxdaas inaad iska aadaan waddankiinii. Khabarkaas markuu maqlay Siciid marka aad ayuu u murugooday. Isagu gabadhan uu jeclaaday, wuxuu rabaa inuu isbitaalka iska joogo. Marka isbitaalkan inuu iskaga jiro oo isbitaalkan iska joogo ilaa 2 sano, 3 sano, 4 sano ayuu rabaa, si uu gabadhan dee mar walba ay uu daaweyso, gacanta ugu haysa, ileen gabadhii wuu jecel yahay. Umana sheeganin gabadhan yacni si dhab ahaan kuu jeclahay muu dhihin, waan ku jeclahay Daniya. Markuu dhaho anna waan ku jeclahay bay tirahda. Yacni waxay u malaynaysaa jacaylkii, yacni naxariista ay u naxariisanaysay waxaas inuu ka wado, maba ogaba si run runa inuu u jecel yahay. Waalidkiis baa la wargeliyey. Marka waxaa la yidhi wiilkiina wuu fiican yahay, wuu bogsaday, fasax baa tiin, waddankiini ku laabta. Markii la yidhi waan baxaynaa, isagii wuu murugooday. Marka gabadhii waxay aragtay wiilkii oo aada u murugaysan. Waxay tiri marka, Siciid, maxaa kugu dhacay? Waad caafimaaday, markii lagu keenayo qof sariir dul saaran badan, hadda waad fadhiisan kartaa, gaari curyaankaad isku riixi kartaa, ma kuma faraxsanid miyaa xaaladaada? Maxaa kugu dhacay? Maxaad u murugaysan tahay? Waddankaaga inaad aadid ma rabtid miyaa? Maya buu yidhi, aan waddankayga inaan aado ma rabo, inaan kaa tagana ma rabo, adiga ayaan ku jeclahay, anba waan ku jeclahay bay tiri. Maya buu yidhi, yacni jacaylkii oo qof oo maaragtay bukaan iyo dhakhtarkiisii ah ka weyn ayaan kuu qabaayo walaalay, si run ah ayaaban kuu jeclahay. Way ku qosashay. Marka waxay tiri, aniga iyo adiga, anta weyn wa ana weyn, xageen kala joognaa? Yacni anu waxaan ku noolahay Yurub, Germany, adi waxaad ku nooshahay wadamadaas Carabaha oo saxaraaga oo kulaylka ah. Anu halkanaan ku dhashay, iima suurtagelaysa intaan waddankayga ka tago adiga waddankaaga inaan kugula noolaado. Adna kuuma suurtagelaysa waddankaagii, shaqadaadii, caailadaadii, waddankaagii dhan inaad intaad kasoo tagto aad halkan igula noolaato. Dee laba qofoo yani suurtagal ma noqonaysa tiri aniga iyo adiga inuu jacaylna dhex maro. Wixii suurtagal iyo waxaan suurtagal noqonayna waxba igama gelin buri, waan ku jeclahay, indhahaygaana kaa jeclahay, naftaydaan kaa jeclahay walaale. Maya tiri, walaal iga raali noqo. Haye waayahay buri. Isagoo dee aanan faraxsanayn oo aad mooraalka uga xun yahay ayuu iska soo dhaqaaqay isagii iyo waalidkiis. Markay saas usoo dhaqaaqeen, marka ay isbitaalka ayna kasoo bixin ba isbitaalka iridkiisii ay sii gaadhayaan, bay kasoo daba qaylisay gabadhii Daaniya ahayd. Marka iyadoo qaylinaysa ayay ka daba timid. Siciid qof la dhahaya ayay maqleen ciddii. Gadaal hadday fiiriyeen, waaba gabadhii. Way soo oroday, wiilkii bay u timid. Waxay tiri, waan ku jeclahay aniguba. Inaan iskontaroolaan isku dayay oo aan xakameeyo acsaabtayda, inaan xakameeyo ayaan isku dayay, laakiin intaa ka badan isma xakameyn karayo, naftaydana ma dulmiyi karo, beenna iskama dhaadhicin karayo. Aniguba waan ku jeclahay, waana kuu imanayaa. Wax yar 5 beri ama isbuuc baan kaa dambaynayaa, fiise iyo waxaygaan isku hagaajisanayaa, kadibna waan kuu imanayaa. Wiilkii wuu farxay, waalidkiisna way farxeen, ilaan ilmahaaga wuxuu doonaba ha ahaade, wuxuu jecel yahay adna iskala jeclaanaysaay. Ilmahan maadaama oo ahaa wiilkan qof xanuunsanaya oo curyaan haddana noqday, yacni waalidkii waxay isku dayeen wax walba uu jecel yahay iyo wax walba oo qalbigiisa soo galay inay u sameeyaan. Marka hadday awoodi karayaan gabadhaa qalbigeeda intay soo qabtaan inay wiilkan jeclaysiiyaan, way u samayn lahayn, laakiin may samayn karin. Afkeeda iyada markay kasoo baxday "Aniguba waan ku jeclahay", way farxeen waalidkii. Marka Marka waxay dhaheen waalidiintii, sahal weeyaan fiisahaagu, marba haddii aad tahay qof dabiib ah, wiilkana uu bukaankaaga ka mid yahay, dhakhtarka aad ku dabiibi jirtay, fiise oo waxaad dalbanaysaa ah qof bukaankaaga ka mid oo waddankaasi ka yimid oo waddankiisii ku noqonaya inaad raacaysid ood waddankaa kusoo dabiibaysid ilaa uu kasoo fiicnaanayo. Fiisaha si deg degaad ku helaysaa maadaama arrimo caafimaad u socto, qof dhakhtar aad tahay. Waxay ka dambeysay muddo 5 beri ah. 5 beri kadib Cumaan ayay ugu timid. Iyagu markii way baxeen wiilkii iyo ehelkiisii. 5 beri kadib Daaniya ayaa kasoo dababaxday. Waxay ugu timid Cumaan, airportka lagu soo dhaweeyey, waa lasoo kaxeeyey, guri baa la dejiyey, gaari baa loo, maxaa la dhihi jiray, iibiyey. Waxaa la yidhi gaarigaa wado, mushaharkii aad ka qaadanaysay dhakhtarka oo kaamila lagu siinayaa. Wiilkan haddaad isbarataan oo isfahantaan kadibna dee waad isguursan doontaan, baninay naagtiisa ayaad noqon doontaa, laakiin hadda waddankan inaad la qabsato isku day, gaarigan wado, gurigan degan. Yacni mithla malika, boqorada camal baa loo ixtiraamay oo guri boqortooyo camal ahaa la dejiyo, gaari qaaliya loo iibiyey si oo qalbigeeda yacni loo soo jiito, oo waddankan ma xamili karaya iyo kulaylkan iyo waxaan ayna odhaninba. Markay waddankii muddo joogtay, ilaa 6 bilood, ay dharkii Cumaaniyiinta xidhatay, cabaayadii, khamaarkii ay xidhanayso, wax walba ay la qabsatay, waddankii ay fahantay, wiilkii mar walba ay sheekaysanayaan, ay israacayaan, ay waqti wada qaadanayaan, qof jecel oo kale camal ay tahay, isagana dee naftuuba u la-yahayba, ayaduna qof jecel ay iska dhigayso, isaga uu u malaynayo dee inuu jecel yahay oo hawshoodu meel fiican ay marayso, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimid wiilkii gabadhii oo ooyeysa, Daaniya oo ooyeyso, indhaheeda guduud ay noqdeen. Dadkan oo caddaanka ahna zaa-id bay u cad yihiin, hadday ooyaan ama xataa ay murugoodaan ama markay xanaaqaan oo kale wejigoodu wuu isbedelaya, ileen wejigoodu waa caddaan, guduud buu wejigoodu noqonaya wax yar markuu ka qaldamo. Yacni skinkoodu waxba ma qarin karaya iyo indhahooduba, indhahooduna nooc nooc kale weeyaan, jirhkooduna zaa-id buu u cadyahay, murugta yar, xanaaq, oohin, waxba ma qarin karayaan. Marka iyadii oo guduud noqotay buu u yimid oo indhahiina guduud noqdeen. Marka wuxuu ihi, Daaniya, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Tiri, waxaan la ooyayaa adiga jacaylka aan kuu qabo. Dee jacaylka aad ii qabtay see kugu oy? Waaba kane, waan kula joogaabe, adi un baan kaa sugayaa waqtiga aad i ogolaanaysid inaan ku guursado, adi un baaban kaa sugayaaye, seed uga ooyi kartaa jacaylka aan kuu qabo? Ani iyo adi waama isla noolnahay. May, waxay tiri, waxaa jira qof aniga iyo adiga isku keendiraya oo inaan isguursano aan raalli ka ahayn, mar walbana igu cadaadinaya oo igu handadaya oo igu hanjabaya inaan adiga kaasoo tago, oo aniga iyo adiga isu keen diidan. Miin wuu yaabay, yaa waayu dhahay marka qofka aniga iyo adiga isu keen diidan yuu yahay qofkaas? Maxaa dhacay? Markaasi waxay tiri, qofkaas anaa kuu sheegaya, laakiin sharda haddaan wax kaa codsado ma ii samaynaysaa? Haa buu yidhi, naftayda xataa haddaad iga codsato waan ku siinayaa, indhahayga haddaad iga codsato wadnahaygaan kuu bixinayaa, naftaanba kuula ahaybe, qofkaas ii sheeg, wax alaala waxaad iga codsatana waan kuu samaynayaa. Waxay tiri, qofka aniga iyo adiga isu keen diidan waa aabbahay. Aabbahay mar walba wuu isoo wacaa, wuxuu yidhaahdaa, soo noqo, Jarmalka ku soo noqo, ninkaas carabkaa ma guursanaysid, kasoo tag, hadda imow. Telefoon buu iga soo hanjabaa, telefoon buu iga soo dhibaa, telefoon buu iga soo canaantaa, naftii buu ii keenay, relax iyo raaxa ma dareemay, yacni murtaax ma ihiba, aabbahay baa iqasayo nafta ii keenaya. Tiri, waxaan doonayaa, ani soo ima jeclid? So haa. Soo ma doonaysid inaad i guursatid? Soo ma doonaysid inta noloshaada ka dhiman inaan isla noolaano, si raaxala ku wada noolaano? Haa buu yihi, haddaad sidaas doonayso. Waxaa tiri, waxaan doonayaa inaad aabahay dishid ood kow ka siisidba gebigiisaba. Mustaqrab, wuu yaabay wiilkii. Marka wuxuu yihi, aabbahaaseen u dilaynaa? Mida kale maxaan u dilaynaa? Waay ni lamaba jooga, isna Jarmalku u jooga, inaguna waxaan joognaa Cumaane, seen u dilnaa? Waxay tiri, anaa keenaya waddankan, markaan waddankan keeno inaad aabahay dishid baan rabaa, waa haddaad ani i jeceshahay oo doonaysid si nabadgelyo iyo xorriyada inaan u wada noolaano. Wiilkii wuu yaabay, wuu fikiray, wuu fikiray. Mararka qaarkood jacaylku jar buu kaa tuuraya. Qof markaad jeceshahay, dee haddaad si kasta u jeceshahay, wixii macquulana ka qaada, wixii kheyra macquulana inaad iska diidid baa la rabaayo. Wuxuu waayahay, aabbahaa keen, waan dilaynaa, laakiin seen ku dilaa buu haddana, anigu curyaan baabanahay, waa ay kanoo kursi mutaxarig baaban ku dhex jiraay, gaari curyaan baaban ku jiraay. Waxay tiri, sug, adigu soo lacag ma haysanin, lacag lama tiidaa, lacag qaatiliin maajuuriinahaan soo kiraysanaynaa, nimankaasaan lacag siinaynaa, dad baa dilaya, adu qof soo raadi.
Qof lacag la siiyo soo raadi, bay dhahday. Nin qof oo dadkan adigu dee waddanka adaa u dhashay, qof walba adaa yaqaano Soomaa iyo meeshaad ka keeni lahayd, qof ijaar aabahay dila. Aabahay marka saas u dilno, markaasaan isguursanaynaa, nolosheenu markaas inoo bilaabanaysaa, inta cimrigayga ka dhiman adaan kula noolaanayaa. Haye buu yiri. Marka isagiina waxay wacday marka aabaheed, waxay ku tiri: "Aabbo, waddankan aan joogo ee Cumaan waa waddan qurux badan. Marmarka qaar way jecel yihiin dadkaas oo reer galbeedka, reer Yurub iyo Ameerikaanku, dalxiiska way jecel yihiin. Wadamada ay dalxiiska ku aadaanna waa ka mid Cumaan iyo Masar iyo laana aathaar qadiim ahoo badan ayay leedahiin wadamadaas Masar iyo Cumaan iyo." Marka waxay tiri: "Cumaan inaad timaadid dalxiis ahaan ayaan doonayaa oo jawiga aad waxoogaa soo hawo bedelatid." Isaguna: "Wallaahi waaban doonayaa," buri. "Hadda unbaabad fikrad fiican ii keentayba, gabadhaydii waan ku jeclahay, haddaan imanayaa, fiisahaygii waxaygaan soo diyaarsanayaa, isbuuc kadibna waaban idiin imanayaaba si aan usoo dalxiiso." Wuu soo diyaarsaday alaabtiisii, wixiisii dhan duqi. Markaasaa wuxuu sameeyey fiisihiisii wixiisii markuu soo diyaarsaday, wax yar kadib, isbuuc mise adigu 5 beri 6 beri kadib, adu xilligii uu fiisihii usoo baxayba, fiise siyaax u soo qaatay, wuxuu yimid Cumaan. Airportka ayay kusoo dhaweeyeen. Waxaa kusoo dhaweynaya gabadhiisii Dania iyo ninkii la odhan jiray Saciid. Saciid marka duqa markuu soo dhaweynayeen ee airportka intuu diyaaradda kasoo degay ay gaadhiga kusoo qaadayeen, wuu yaabanaa, la-ana duqani wax nacayb ahba kama muuqdaba, inuu ninka necab yahay, inuuna gabadheeda ninkan la rabin, inuu dhibi jiray, waxaas maba ka muuqdaba. Ibtisaamuu ku qaabilayba iyo farxad iyo dhoola cadayn ayuu ku qaabilay ninkii la odhan jiray Saciid. Saciidkii marka waxoogaa wuu shakiyey, wuxuu isdhehay: "Gabadhan hadduu aabaheed uuna adiga kula rabinoo mar walba uu u hanjabi jiray, uu lahaa kasoo tag ninkaas, dhaqso hadda imow, ninkaa ma guursan kartid, wadanka kasoo bax, waay uu u faraxsan yahay hadda? Waaba kane wuu iska faraxsan yahay." Haddana wuxuu isiri malaha dalxiiskan iyo wadankan cusub buu ku faraxsan yahay, xumuu kusii mashquuline. Waa lasoo qaaday odaygii airportka. Markii laga soo qaaday, waxaa la keenay guriga. Halkaas ayaan ku joojinayaa videogan. Insha Allah part two ayaan aan sameynayaa. Yani hadduu sii dheeraado waxaan ka baqayaa inuu aad ku caajistaan. Part one-ka markaan soo geliya, hal saac kadib baan insha Allah soo gelinayaa part two-gana. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badanow, insha Allah bal maxaa xigi doona? Odaygii waa la keenay oo ahaa Jarmalka. Markii la keenay Cumaan, airportka ka qaadeen, guriga ay geeyeen. Bal wixii xigi doona part two baad kula soconaysaan insha Allah.